Xukuumadda Somaliland ayaa markii ugu horreysay si adag uga jawaabtay bayaan ka soo baxay xafiiska wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Danjire James Swan, oo uu kaga hadlayay arrimo la xidhiidha doorashooyinka la filayo inay ka dhacaan Soomaaliya sanadka 2021-ka. War-saxaafadeed gelinkii dambe ee Sabtida 7da Maaraj ka soo baxay wasaaradda warfaafinta Somaliland ayaa lagu sheegay in dowladda Somaliland ay si aada uga xun tahay war murtiyeedkaasi ka soo baxay Master James Swan, wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, ee uu ku sheegay in xafiiskiisu uu ka shaqaynayo qorshaha geedi socodka nidaamka doorashooyinka Soomaaliya oo ay Somaliland ku jirto. Hadalkaas oo ay Somaliland ku tilmaamtay mid aan wax saameyna ku yeelanayn xaqiiqada ka jirta Somaliland, madax banaanideeda, siyaasadeeda iyo nidaamkeeda dimuqraadiyadda ahba, laakiin arrintaasi ay mijaxaabinayso sheekashada Qaramada Midoobay ee inay daacad ka tahay dadaalada diblomaasiyadeed ee gobolka. Xukuumadda Somaliland ayaa sidoo kalena war-saxaafadeedkeedan ay soo saartay oo ku qornaa luuqadda afka Ingiriisiga waxay ku sheegtay inay aada u cambaaraynayso warmurtiyeedkaasi ka soo baxay Master James Swan, oo ay u aragto waxay ugu yeedhay daandaansi iyo faragelin uu ku sameeyey madax banaanida Somaliland iyo isxukunkeedaba. Sidoo kalena hadalkaasi ay u aragto inuu xushmad darro ku yahay hanaanka dimuqraadiyadeed iyo horumarka ay Somaliland samaysay tan iyo markii madax banaanideeda ay dib ugala soo noqotay Soomaaliya inteeda kale sanadkii 1991-kii. Waxaana war-saxaafadeedkan lagu xusay in Somaliland ay guulo waaweyn ka gaadhay una qabsoomeen doorashooyin ku dhacay nidaamka hal qof iyo hal coda, oo ay hogaamiyeyaasha lasoo doortay hab nabadgelyo ah isugu wareejiyeen xilalka, sida lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda warfaafinta Somaliland. War-saxaafadeedkan ayaa intaasi lagu daray in dastuurka Somaliland sanadkii 2001-dii afti loogu qaaday bulshada, islamarkaana shacabka Somaliland ay si sharciya u soo doorteen wakiiladooda iyo dowladooda labadaba, arrimahaasoo dhanna ay si weyn uga warqabto Qaramada Midoobay. Xukuumadda Somaliland waxay war-saxaafadeedkeedan luuqadda Ingiriisiga ku qoran ay ku sheegtay in faragelinta wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya ay dhaawici doonto himiladii laga qabay dib u bilaabista wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya ee beesha caalamku aadka u danaynaysay, si labada dal ay uga wada hadlaan cilaaqoodkooda mustaqbal. Ugu dambaynna xukuumadda Somaliland waxay beesha caalamka ugu baaqday inay ka fogaato ficil kasta oo xaqiraad iyo liddi ku ah nidaamka dimuqraadiyadda, madax bannaanida iyo xorriyadda Somaliland ahba. Cabdifataax Xareed, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.